Tartan kubadeedkan oo ay wada ciyaareen lix kooxood oo ka mid a kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan gobolka Hessen ee dalka Jarmalka ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabisay shirkadda xawilaadaha Transfer Galaxy, kuna saabsanaa isdhexgalka iyo dhallinyarada in lagaga wacyigeliyo dhibaatooyinka ay balwaduhu leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta ee ka soo qayb galay koobkan ayaa ka kala yimi magaalooyinka waaweyn ee gobolkani Hessen ee Frankfurt, Wiesbaden, Kassel, Darmstadt, Gießen iyo magaalada Bensheim oo ciyaarta martigelinaysay. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay madaxda shirkadda Transfer Galaxy oo iftiimiyey ujeeddada ay u soo qabanqaabiyeen koob ciyaareedkan ay u qabteen dhallinyarada.
Maanta waxaan halkan u joognaa munaasabad ay shirkadda Transfer Galaxy soo abaabushay oo ujeedadeedu ahaa inay dhallinyarada bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Jarmalka ay u abuurto isku dhexgal, fursad ay isku arki karaan, isugu iman karaan, ku kulmi karaan, maadaama waddankani yahay waddan aad u weyn oo kala fogfog oo ballaadhan. Marka sidaa darteed baan maanta halkan isugu keenay lix kooxood oo ka kala socda gobolkan Hessen. Lixdaa kooxood baanana koobkan ugu qabanay, annagoo mar walba tixgelinayna, insha Allah, fursadna siinayna sida dhallinyaradu iyo bulshadu ay isugu xidhmi lahayd.
Aad baan ugu faraxsannahay koobkan la qabtay Transfer aan u qabanay dhallinyarada aan u qabanay, waana soo dhaweynaynaa. Dhallinyarada maanta si wacan bay kubadda u ciyaartay, ilaa hadda kubadda waa socotaa. Waxaan leenahay, waxaan idiin sheegaynaa Soomaalidii ku nool Jarmalka khaas ahaan, guud ahaana Soomaalida meel kasta ay Yurub ka joogaan, inay Transfer Galaxy ay tahay shirkad aad u dacmisa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay.
Waxaanu garab taagannahay dhallinyarta isdhexgalkeeda, waxaanu garab taagannahay dhammaan bulshada, waxaanu garab taagannahay inaanu u fududayno wakhtigan adag ee coronaviruska lagu jiro in ay gaadhsiiyaan dadkoogii ay jeclaayeen iyo familiyadoodii waxay ugu talagaleen, in si nabad ah ay ku gaadho, si deg dega ay ku gaadho, oo si amniyana ay ku gaadho, insha Allah.
Saab TV na aad baan u salaamayaa barnaamijkan aad haysaan iyo gaar ahaan shirkadda Galaxy Transfer bana waxaan leeyahay saad dhalinyarta isu dhexgelinaysaan aad baad ugu mahadsantihiin. Waa barnaamij u baahnaa in wacyigelinteeda la galo, dhalinyarta Jarmalka joogtana loo furo si ay waxyaabaha xunxun iyo waxyaabaha nolosha saameynta ku yeelanaya ay ugaga mashquulaan, waayo sportsku waxa dhalinyarta isu keena, bulshadana isdhexgeliya. Aad baanay farxad iigu tahay maanta inaan kasoo qayb galo anigoo daawanaya, iyadoo kooxdaydii weliba gurigeygii ay ciyaarayso. Aad baanan u fiicana ugu faraxsana.
Horta aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta halkan dareenkayga kuma cabiri karayo, oo dee markii hore waxaan ku ciyaari jiray Kassel baan ku ciyaari jiray. Marka iminka wadamada wixii ka baxsan ayaan kusoo ciyaarayaa. Marka bulsho ay soo dhexgelaysaa, isbaranaysaan. Marka aad iyo aad baa horta u faraxsanaya. Midda koobaad weeye. Midda labaadna waxa weeye inaan la jimicsado, jidhkaagana way fiican tahay, maskax ahaanna way fiican tahay. Haddaa cunto aa iska seexato oo wax adiga ku daran. Marka asxaabta waxaan leeyahay ha cunin, ha seexan, marka ku dar sportskana ku dar.
Kolley waxaa dareemi kartaa koox walba oo meeshaan timid maanta waxay rajaynaysaa guul. Annagana weliba waxaan rabnaa, maadaama aan soo noqonnay horyaalkii Jarmalka, haddana waxaan rabnaa inaan noqonno horyaalkii gobolka. Mar koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta Transfer Galaxy oo koobkan soo abaabushay. Waana barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Run ahaantii annaga dhankeenna, saan kuu sheegay, guulaan rajaynaynaa. Waxaan u aragnaa wax fiican, guul ayaana ka rajaynaynaa kulankan.
Ciyaartan oo maalintii oo dhan ka socotay garoonkan ku yaala magaalada Bensheim ayna isku soo reebreebeen kooxahan lixda kooxooda, waxaa gabagabadii faynalka isugu yimaaday kooxda magaalada Wiesbaden iyo kooxda magaalada Gießen, waxaana koobkaasi ku guulaystay kooxda magaalada Wiesbaden oo ka badiyey kooxda kale ee ka socotay magaalada Gießen.
Caawa halkan waxaan joognaa magaalada Bensheim. Waxaan ka soo qayb galnay koobkii Hessen Cup. Ilaahay mahadi weeyaan, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Xilligan aad arkaysaan baana finaalkii noo dhammaaday. Koobkan guul iyo gobonnimo ayaan ku gaadhnay, unbeaten baanan ku qaaday sidii caadadu noo ahayd. Aad baan u farxsanay, Wiesbaden oo dhan oo nala farxaysaa dabcan. Caawa halkaasoo seexanaya shirkadda noo qabanqaabisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa Transfer Galaxy ayaa noo qabanqaabisay, aad iyo aad baan u mahad.
Sakariya Jaylaani, Saab TV, dalka Jarmalka.